الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الملك لا شريك لك والفرد لا ند لك، وكل شيء هالك إلا وجهك، لن تضاع إلا بإذنك ولن تعصى إلا بعلمك. تضاع فتشكر وتعصى فتغفر، أقرب شهيد وأدنى حفيد. حلت بين النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال، والقلوب لك مفضية والسر عندك علانية. والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت، والخلق خلقك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. نسألك بنور وجهك الذي أشرقت له السماوات والأرض، وبكل حق هو لك وبحق سائلين عليك، أن تقيلنا في هذه الليلة وأن تجيرنا من النار بقدرتك يا أرحم الراحمين. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي وأحبتي في الله، waxaan ku soo jirnay muxaadaradeenii ama muxaadaraadkeennii musalsalka ahaa ee ku saabsanayd siiratu alkhulafaa'i araashidiin. Waa muxaadaradii toddobaad yaanu caawa u fadhinaa, waa siiradii amiiri lmu'miniina Caliy bnu Abi Taalib karama Allahu wajhah. Caliy bnu Abi Taalib ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam wa sayfullaahi almasluul. Wulida radia allahu canhu bimakkata daakhila albeyt alxaraam. Maka ayuu ku dhashay Caliy bnu Abi Taalib, xaramka dhexdiisuu ku dhashay, daakhila albeyt alxaraam. Maalin jumca ayuu dhashay, bisha Rajabna ay tahay 13, sanata 30 min caami lfiil. 30 sano markay ka soo wareegtay sanadka la yidhaahdo caamulfiil, cind alcarab looga yaqaano, waa sanadii nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Qabla alhijrati bi 23 sana, hijradii Madiine nabigu u hijrooday 23 sano ka hor bay ahayd markuu dhashay. Markuu nabigu hijroonayay Madiine uu hijroonayey 23 jir buu ahaa Sid Cali. Markii rasuulka laga dhigay, rasuul laga dhigay ee lasoo bixiyeyna 10 sano ayuu jiray. 13 sano ayuu nabigu Maka joogay markii rasuulka laga dhigay. Markii rasuulka rasuul laga dhigayey ee waxyiga Ilaahay uu kusoo dejiyey lasoo dirayay 10 jir buu ahaa.
Aslama sagiiran, isagoo yar buu islaamay.
He became Muslim as a young boy.
Caliy bnu Abi Taalib ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim, nabiga adeerkii baa dhalay. Wa ummuhu Faadima bintu Asad ibnu Haashim binu Cabdimanaaf. Hooyadii waxaa la ohan jiray Faadima bintu Asad
Mother name was Fatima
ibnu Haashim. Tajtamicu maca Abi Taalib fi Haashim jaddi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Hooyadii iyo aabbihii ilma adeer bay ahaayeen, oo aabbihii Abu Taalib Cabdimudalib binu Haashim baa dhalay, hooyadii Faadimana Asad ibnu Haashim baa dhalay.
His mother
Marka Cabdimudalib ibnu Haashim iyo Asad ibnu Haashim laba walaalaha kala dhalay, Abu Taalib iyo Faadima bintu Asad oo Sayid Cali dhalay. Hooyadii Faadima bintu Asad aslamad wahaajarat maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Way islaamtay, nabiga ayay la hijrootay markuu Madiine u hijroonay.
With the Prophet sallallahu alaihi wasallam his journey to
Nuqila canha annaha kaanat idaa aradat an tasjuda lisanamin wa Caliyun radia allahu canhu fii badniha lam yumkinha. Markay Sayid Cali caloosha ku waday, haddii ay damacdo inay yacni asnaamtii ay reer Makaad caabudi jireen inay weynayso ama ay u sujuuddo, oma suuroobaynin.
When she was carrying when she was pregnant
Yadacu rijlahu calaa badniha wa yulsiqu dahrahu bidahriha wa yamnacuha min dalik.
Worship the idols that
Mar alla markay damacdo hooyadii inay sanam u sujuuddo, lugta ayuu sidaa u fidinayaa, markaasuu caloosha uga riixaya, dhabarkiisana wuxuu ku tiirinayaa dhabarkeedii, calooshii baa sidaa u taagmayso, marka ma sujuudi karto intay uurka ku waday oo dhan.
And she was not able to do that.
De markuu dhashayna asagoo yar buu islaamay.
When he was born, he became Muslim.
Waxaa la yidhahdaa lam yasjud lisanamin qadu, weligii sanam uma sujuudin. Lidalika yuqaalu cinda dikri karama allahu wajha.
Idols.
Wejigiisa Ilaahay baa karaameeyey oo inuu sanam u sujuuda Ilaahay baa ka karaamay.
Allah subhanahu wa ta'ala has honored his face.
Wa hiya awalu haashimiyatin waladad haashimiyan. Faadima bintu Asad waa Sid Cali hooyadii, waa gabar haashimiyadoo reer Bani Haashimahoo wiil Haashimi a dhashay.
His mother,
Labadii reer Bani Haashime isguursado isugu horreeyey, Faadima bintu Asad iyo Abu Daalib bin Cabdimudalib.
that came from She was the first one to give a birth to.
Walamaa maatat, markay dhimatay Faadima bintu Asad, waa Sii Cali hooyadii, kafanahaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama biqamiisih. Rasuulku wuxuu ku kafanay qamiiskiisii.
Coffin her with his
Liannahaa kaanat cindahu bimansilati ummih. Faadima bintu Asad nabiga waxay u ahayd calayhi salaatu wasalaam hooyadii oo kale u ahayd.
Because she was like a mother to the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Wa amara sala allahu calayhi wasalama Usaamata bnu Zayd wa Abaa Ayuub Alansaari wa Cumar ibn Lkhadaab wa gulaaman faxafaruu qabraha bilbaqiic. Saxaabadaasu intuu nabigu amray ayuu yidhi qabriga qoda. Usaame binu Zayd, Abu Ayuub Alansaari iyo Cumar binu Khadaab iyo nin kale addoonay la socday, afartaas wuxuu yidhi qabriga qoda. Baqiic bay ka qodeen, qabrigeeda ka diyaariyeen. Falamaa balaguu laxdaha, markay iilki gaareen, xafarahu Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam biyadih. Markay xabaashii weyneyd qodeen oo iilkii la joogo, ka soo baxa ayuu nabigu yidhi. Isagaa iilka gacantiisa ku qoday.
Part of the
Wa akhraja turaabahu, ciiddii buu ka soo saaray. Falamaa faraqa, markii uu dhammeeyey, indajaca fiihi, nabigu wuu dhex seexday. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma kfir liummii Faadimata binti Asad."
And he said, "Oh Allah, forgive my mother."
Ilaahayow u dembi dhaaf hooyaday Faadima bintu Asad. Dee nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii asagoo caloosha ku jiro dhintay, isagoo caloosha ku jiro oo hooyadii 6 bilood ay tahay ayuu aabbihii Cabdullaahi dhintay. Awowgii Cabdimudalib baa kafaalo qaaday. Awowgii Cabdimudalibna asagoo yar oo 8 jira ayuu dhintay.
Age of 6.
Adeerkii Abi Daalib baa marka nabiga kafaalo qaaday, shaqiiqu abiihi, aabihii buu aabihii hooyaba la ahaa.
Took care of him, but when he died,
Aad buu u jeclaa Abu Daalib nabiga calayhi salaatu wasalaam, caruurtiisa waa ka hormarin jiray. Marka Abu Daalib gurigiisuu nabigu kusoo koray, adeerkii baa soo koriyey. Faadima bintu Asadna dee hooyey u ahayd. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qabrigeedii markuu wanaajiyey oo iilkii uu si fiican u xaarxaaray wanaajiyey, iyo intuu dhex seexday buu duceeyey: "Allaahuma kfir liummii Faadima bintu Asad."
Got inside the grave and
Hooyaday Faadima bintu Asad Ilaahu dembi dhaaf, walaqinhaa xujataha, xujadeeda Ilaahu u laqin, u fududee, wawasic calayha mudkhalaha, qabrigana Ilaahu u waasic, bixaqi nabiyika Muxamed walambiyaai aladiina min qabli.
he asked Allah, Allah,
Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: bixaqi nabiyika Muxamed baan Ilaahu kugu su-aalanayaa, waalambiyaai aladiina min qabli, ambiyadii iga horeeyey ayaan kugu su-aalanayaa, fa innaka adugu arxamu araaximiin, inta naxariis adaa u naxariis badana, Ilaah hooyada u naxariisaasuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Faqiila waxaa li: "Yaa rasuul Allah, ra'aynaaka sanacta shay-an lam takun sanactahu biaxadin qablaha." Waxaan ku arkaynaa inaad u samaysay Faatimo bintu Asad wax aadan qof kale u samaynin oo dadkii ka horreeyay oo dhimanaya.
People died before.
Faqaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: "Albastuhaa qamiisii, qamiiskaygii baan ku kafanay u xidhay, litalbisa inay xidhato min hiyaabi aljanna, jannada dharkeedii inay ku hesho. Wadajactu fii qabrihaa, qabrigeedii baan dhex seexday, liyukhafafa canha, in looga fududeeyo, min daqdati alqabri, qabriga cidhiidhigiisa." Yacni qof kasto qabriga markii la geliyo, qabriga waa ku soo boodaya.
Because every time when a person is put in
Haddii uu qof ka nabadgelayo, nabigu yihi calayhi salatu salaam, qabriga laqdadiisa iyo qabashadiisa inuu ka nabadgalo, Sacad ibnu Mucaad ninkii la oran jiray, alladii ihtaza limowtihi alcarsh, carshiga Ilaahay baa u gilgishay Sacad ibnu Mucaad markuu dhintay, yaa ka badbaadi lahaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka qabrigu yacni waa khatartiisuu leeyahay. Marka waxaan u dhex seexday inuu Ilaahay uga badbaadiyo qabriga liqdadiisii iyo inuu qabrigu ku cadhiiri ku noqdo ama u qabsado.
So he was worried about
Liannahaa kaanat min axsani khalqi illaahi tacaala suncan ilay. Makhluuqa Ilaahay qofka iigu wanaagga badan oo i wanaajin jiray ayay ahayd, bacda Abi Aalib, adeerka Abi Aalib bacdigiisa. Abi Aalibna abbuu ahaa, ayadana hooyay u ahayd.
Mercy on me as a mother after my uncle. And
Watarabbaa Caliyun radia allahu canhu cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Markaa bacdigeed Siid Cali wuxuu kusoo barbaaray nabiga calayhi salam, la soo barbaaray.
So then Sayyid Ali radiallahu anhu grew up with the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Sababtuna waxay ahayd annahu lamaa asaaba ahla Makka jadbun wa qaxdun ajxafa bidilmuru'ati wa adara bidilciyaal. Abaar aada u daran baa dhacday oo dadka aada u dhibaato gelisay, oo qof kasta ee mur'a lahaa oo nin oday ahaa, nin saaxiibu ciyaal ahaay oo dhan si fiican u xagatay wey.
There was a time
Abaar dadkii oo dhan wada taabatay oo dhibaato baahi aada u daran baa dhacday. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkii Cabaas u tegay. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam licamihi Alcabaas buu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, wa kaana min aysari Bani Haashim, reer Bani Haashim ninka ugu xoolaha badan buu ahaa Cabaas bin Cabdimudalib.
Muttalib was the one who was the wealthiest.
Cabaas bin Cabdimudalib markii dagaalkii Beder uu dhacay, dadkii lasoo yani Cabaas bin Cabdimudalib dadkii lasoo qabtuu ku jiray 70kii lasoo qafaalay. Saxaabadu waxay damceen maadaama nabiga adeerkii uu yahay in la iska daayo. Maya buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu xoolaha badan weeye, waxay dadku iska bixinayaan waa inuu iska bixiyo. Asaga iyo wiiluu adeer u yahay oo Abidaalib uu dhalay buu labaduba asagu furtay, asagaa ka bixiya xoolihii.
One of those people. So the Sahaba
Marka wuxuu ahaa Abu Daalib min aysari Bani Haashim, ninka uga xoolaha badan buu yuu ahaa.
let
Markaasuu nabigu wuxuu yihi: "Yaa cam, ina akhaaka Abaa Daalib, walaalka Abidaalib kathiirulciyaal, wuu ciyaal badan yahay, waqad asaaba annaasa maa tara, waad arkaysaa dhibaatada dhacday, abaarta iyo baahida aada u darana dhacday.
Fandaliq binaa ilaa beytihi, inawadii aan gurigiisa tagnay, linukhafifa min ciyaalihi canhu, carruurta aan wax ka qaadnay. Fataakuda anta rajulan wa ana aakhudu rajulan, anugu mid baan qaadaya ciyaalkiisa, adiguna mid qaad.
So he said, we can,
Fanukafiluhumaa canhu, waan ka kafaala qaadaynaa. Faqaala Alcabaas, wuxuu yidhi: afcalu, waan yeelay, nacam, nakeen.
Abbas radiallahu anhu told him,
Fandalaqa, way tageen, xataa ataya Abaa Daalib bay u tageen. Faqaala, waxay yidhaahdeen: innaa nuriidu an nukhafifa canka min ciyaalik,
and they told him,
inaan carruurta kaa fududayna, culeyskooda qaar kaa qaadnaan doonaynaa, xataa yankashifa can innaasi maa hum fiihi, dhibaatada ay dadka ku jiraan ilaa uu Ilaahay ka saaro ay ka baxaan.
and there is really, until
Faqaala lahumaa Abu Daalib, wuxuu yidhi: idaa taraktumaa lii Caqiilan wa Daaliban fasnacaa maa shi'tumaa.
mercy for us.
Carruurtaydii kuwaase, Caqiil iyo Daalib uun ii daaya, inta kale haddaa rabtaan wada ama waxaa rabtaan ka qaada, laakiin labadaa nin uun iiga taga.
He only chose two of his children. He said, Aqil and
Fa akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam Caliyan, nabigu wuxuu qaaday Sid Cali, fadammahu ilayhi.
you can take it
Wa akhada Alcabaas, Cabaasna wuxuu qaaday Jacfaran, Jacfar, fadammahu ilayh. Falam yazal Caliyun radia allahu canhu maca rasuuli llahi sala allahu calay wasalam.
Abu Talib radiallahu anhu,
Sid Cali kama zuulin inuu nabiga la jiro. Markuusuu waagii u qaaday abaartiiyo dhibaatadii markii laga baxay bacdigeed, xataa nabigu iskala jooga.
Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Maxaa yeele markii horena nabigu gurigoodu kusoo koray, dee wuu yaqaanay.
Qasim Ja'far,
Markii uu arkay nabiga dee macaankiisa iyo dabeecadiisa, cid kaloo uu ku doorsanayaba ma jiro, bas nabiga ayuu iskala jooga.
character and the behavior of the Prophet sallallahu alaihi wasallam,
Nabiguna aad buu u jeclaa una dhaqaalin jiray.
and the Prophet sallallahu alaihi wasallam also used to love him.
Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la bixiyey, falam yazal Caliyu radia allahu canhu maca rasuulillah xataa bucitha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, ilaa nabiga rasuul laga dhigay. Fatabacahu Caliyun radia allahu canhu, Sid Cali nabiga ayuu raacay. Wa aamana bihi, wuu rumeeyey. Wa sadaqahu, wuu rumeeyey. Wa kaana cumruhu idaaka
When Prophet became messenger,
10 siniin, 10 sano ayuu jiray markaas,
became Muslim. You know, he was at the time,
10 sano ayuu jiray. Riwaayaadka qaar baa soo naqilaya inuu 13 sano jiray, laakiin sida raajixa waxa weeye 10 sano ayuu jiray.
narrations, he was 13 years old.
Wa shahida almashaahida kullahaa, dagaalihii uu nabigu ka qayb galay oo dhan Sid Cali weligii kama haray, nabigu la socdo.
Authentic that he was 10 years old. To all the battles Prophet took,
Walam yatakhallaf ilaa fi Tabuuk, gaswatu Tabuuk bas ayuu ka maqnaa. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khalafahu fii ahlih, nabiga ayaa reebay oo magaaladii ku reebay qaswadii Tabuuk.
except
Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, atukhallifunii fi nisaa'i wasibyaan?
he did not go.
Rasuulka Ilaahay oo ma haweenkii carruurta igu reebaysaa? Kuma hari kara magaalada, iga dhaaf, dadkii oo dhan way baxeen, marka carruurta iyo haweenka ha igu reebin.
He said, let me go and fight them in the battle, please.
Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: amaa tardaa, miyaadan raalli ku ahayn, an takuuna minii bimansilati Haaruun min Muusa, inaad ii noqoto, ii joogto meeshii Nabiyullaahi Haaruun uu u joogay Nabi Muuse?
The Prophet said, are you not happy? You'll be like,
Hayra annahu laa nabiya bacdii, nabi aniga iga dambeeyaa ma jiro, adigu nabi ma tihid, laakiin mansiladii Haaruun uu Muuse u joogay yaad ii joogtaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
he asked Allah subhanahu wa ta'ala,
Sidaasuu markaa ku qancay oo ku joogay.
send this
Muslim iyo Bukhaari baa xadiidka warinaya.
and Allah subhanahu wa ta'ala, gave him that.
Sid Cali
So then Rasulullah sallallahu alaihi wasallam told him the same thing.
kaana Aadam shadiid aludma, nin maariin ahoo yacni madow iyo cadiin isku jiro, maariin buu ahaa. Aqrab ila alqasri,
He was
ila alqisari, gaabni buu u dhowaa. Daa badnin, calool weyn buu lahaa. Kathiiru shacri, cariidu lixya, aslac abyadu ra'si wallixya, nin timo badan buu ahaa oo shaxmi badan, garh weyn buu ahaa, aslac buu ahaa, bidaar weyn buu lahaa, madaxa iyo garkuba wuu caddaa, aad buu u ciro badnaa. Ninka la yidhahda Raazim ibnu Sacad Addubiyi waxaa laga wariyey: waxaan maqlay buu yihi aabbahay oo sifaynaya, tilmaamaya Cali bn Abi Taalib: kaana rajulan fowqa ribcati, nin wuxuu ahaa dhexdhexaad ah, dakhma almankibayni, dawiila lixya,
I heard that
Nin yacni aada u xibna waaweyn buu ahaay oo garh weyn.
He was really strong.
Wain shi'tu qultu idaa nadarta ilayhi qulta Aadam. Haddaad arag, yani markaad aragto, maariin buu ahaa, madow buu u dhowaa.
He was kind of like a
Wain tabayantahu min qurbin qulta an yakuuna asmar. Abu Saciid Taymiyi ninka la yidhahda waxaa laga wariyey annahu qaala: kunaa nabiicu hiyaaba calaa cawaatiqina wa naxnu khilmaan fi suuq. Markaanu yaryarayn dhar ayaan iibin jirnay iyo alaabtiiaan suuqa ku iibin jirnay, oo ciyaalka yaryarkaa dee waxbaa loo dhiibaayo, markaasi suuqa kusoo gadado. Fa idaa ra'aynaa Caliyan qad aqbala calayna, Sid Cali oo na soo qaabilay markaan aragno, qulnaa buruska ashkam, saasaan odhan jirnay, nin weyn baa tahay nin yaho oo yani yaquuluuna cadiimu lbatni, nin calool weyn baa tahay.
قبل عنه.
Qaala: ajal, aclaahu cilmun wa asfaluhu dacaam. Saasuu ohan jiray, isagoo nin xilmi badan bu ahay. Calooshana arkaysa qaybta kore oo dhan waa cilmi bur, cilmi baa ka buuxo, hoostana dacaamkii baa ku jiro, cuntadii baa ku jiro, saasuu ohan jiray.
He used to, people used to call him that he
Waqad warada fii fadlihi aayaatun wa axaadiisun jumma, axaadiis iyo aayaad aad u fara badan baa fadaaishiisa kusoo degay Sid Cali.
Something like that.
Naqala alwaaxidiyu fi kitaabihi almusamaa biasbaabi nuzuul ana alxasana washacbiya walqurdubiya, waxay soo yani soo naqilayaan, qaaluu ina Caliyan radia allahu canhu walcabaas wa Dalxa ibnu Shayba iftakharuu. Caliy bnu Abi Taalib iyo Cabaas bin Cabdimudalib iyo Dalxa ibnu Shayba ayaa iftakharuu, isu faanay. Faqaala Dalxa wuxuu yidhi: ana saaxibulbeyti miftaaxuhu biyadii walow shi'tu kuntu fiihi. Anigu waxaan ahay buu yidhi beytka ninka furihiisa hayay,
He says that one time, they
anaa furihiisa gacanta ku hayo, saaxibulbeyt baan ahay. Haddii aan doono waa markaan rabo intaan furaan gelaya, laakiin dadka kale o dhan inay i warsadaan oo aan u furo un way, marka anugu markaan rabaan gelaya, dee qof ila mida ma jiruu leeyahay, beytka Ilahay baan gacanta ku hayaa, kacbadii.
I have
Wa qaala Alcabaas wuxuu yihi radi allahu canhu: wa ana saaxibu siqaaya, siqaayada Zamzamka anaa iskale, waalqaa'imu calayha.
everyone who was
Fadiiladaas yaa igu gaari kara siqaayatu Zamzam aniga? Faqaala Caliyu radia allahu canhu: laa adri, anigu ma garanayuu yidhi waxaan idin idhaaho, laqad sallaytu 6 ashhurin qabla annaas, dadka dhan intayna soo islaamin 6 bilood baan anigu tukanayay buuri, dadka o dhan kaga horreeyay islaamnimada 6 bilood.
He says, I don't know what to tell you.
Wa ana saaxibu ljihaadi fii sabiili illah.
He said, you become Muslim.
Faanzala allahu tacaala, Ilaahay baa soo dejiyey: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhiri wajaahada fii sabiili illah laa yastawuuna cinda Allah.
Then Allah
Hadalkiisii baa Ilahay kusoo dejiyey: ajcaltum, waxaad ka mid dhigaysaan ood kala mid dhigaysaan, siqaayat alxaaji, xujayda waraabintooda, iyo wa cimaarata almasjid alxaraam, waa ninkii furaha ku faanaya dee masaajidka camiridiisa, kaman aamana billaahi walyowmi alaakhir, waa iimaanku kaga horreeya soo ma? Kaman aamana billaahi miyaad kala mid dhigaysaan Ilaahay qofkii rumeeye, walyowmi alaakhir oo wajahada fii sabiili illah? Laa yastawuuna cinda Allah, Ilaahay agtiisa ma sinno. Ninkaasaa fadli badan, ninka iimaanka la hormaray baa fadli badan. Ilaa an qaala, ilaa uu Ilaahay yidhaahdo: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah biamwaalihim wa anfusihim acdamu darajatan cinda Allah wa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Dee labadii nin oo kaleba halkaasay ku hareen.
Comparison between
Wa can Abi Dari Alghafaariyi radi allahu canhu qaal:
giving water to the Hujjaj,
sallaytu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowman min alayaam, nabiga ayaan la tukaday buuri maalin, aduhra, salaada duhur.
bottle of water.
Fasa'ala saa'ilun fi lmasjid, nin baa masaajidkii ka istaagay oo waan dhib ahanahay ee waxay siiya.
Model that believes in Allah.
Falam yucdihi axadun shay-an, qofna waxba taagin. Farafaca saa'ilu yadayhi ila samaa, markii dadkii oo dhan wax siiyo u waayey iyo labada gacmood intuu kor u taagay qofkii saa'ilka ahaa ee wax baryaye, yaa Ilaahay buu baryay. Wa qaala wuxuu yidhi: allaahuma inii sa'altu fii masjidi nabiyika Muxamed sala allahu calayh wasalam, Ilaahayow masaajidkii nabigaaga Maxamed ah ayaan wax ku weydiistay.
Falam yucdinii axadun shay-an, qofna wax ima siinin. Wa kaana Caliyun radia allahu canhu fi salaa. Sayid Cali markaa salaad buu ku jiraa, oo markuu ninka wax weydiisanayo asagu salaad buu ku jiraa, markaa gadaal buu
A man came to the
raakican xaaliyo uu rukuucsan yahay.
And he asked, something.
Fa awma'a bikhinsarihi alyumna wa fiiha khaatamun.
He said,
Salaad buu ku jiray, markaasuu ninkii saa'ilkaa wuxuu u ishaaray faryartiisaas midigta ah Fargashi baa ku jira, hoo fargashigan way fargashigan.
in your Prophet's mosque, they gave me anything. So then Ali ibn Abi Talib
Fa aqbala saa'ilu fa akhada alkhaatama min khinsarihi, markaasuu fargashiga ka siibtay.
So then
Wuu ishaaray mota, wuu ka siibtay markaa.
he didn't have anything else except
Wadalika bimar'in min annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna waa arkaya. Wa huwa fi lmasjid, nabigu masaajidku ku jira. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam darafahu ila samaa, nabigu markaasuu kor intuu fiiriyey buu duceeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: Allaahuma ina akhii Muusa, walaalkay Muuse, sa'alaka, wuu ku weydiisay, wuu ku baryay.
Then the Prophet
Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaanii yafqahuu qawlii wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhi ushdud bihi azrii waashrikhu fii amrii.
you to send with
Faanzalta calayhi qur'aanan, Ilaahayow waad ajiibtay ducadiisii. Oo muxuu weydiistay? Ilaahow laabtayda ii waasici, amarkayga ii fududee, cuqdada lisaankayga ku jirto Ilaahow iga fur.
his dua.
Oo Nabiyullaahi Muuse yacni carab laknu lahaa, waxa la yidhaha lakno waa carab la-aanta. Waagii uu yaraa dee uu yani waa kii gurigii Fircoon kusoo barbaabare, yacni dee Ilaahay axadkii uu ilhaamiyey oo dee rasuul ahoo ninkanba barbaarinayaba hadhow ka takhalusi doono Ilaahay usoo diray wey.
He was That he had,
Marka mar kasta waxbuu ku arki jiray.
But then
Markaasuu dhihi jiray: Ninkaa canugan canug fiican ma
when he speaks, clear, people will not understand. So
inaan hadda dilaa ii roon, canugan waxbaa ka soo socdo, isagoo nin baas buu ahaa.
Even when Fir'aun picked him
Marka dee xaaskiisii gabadhii wanaagsanayd ee adduunyada waa magacunbay xaas ugu ahayd, ma uusan ahayn baa la yidhaha, Aasiya bintu Masaax, zawjaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid tahay.
Actually the one of the
Jannada yaa waxay oran jirtay canug yar wey, wax ma kala garanay. Marka maalin intuu garka sidaa u qabtay uu garka saa u maroojiyaalay, markaasuu xanaaqay Fircoon.
He had,
Inuu diluu damcay. Markaas waxay tiri: Wax ma kala garanaya, waa ciyaal, caqli ma laha. Inuu caqliga kutusaya yani dab dhibil bay soo qaaday, waxay tiri: Isu garab dhig midkaan. Dhimishii bay saa usoo taagtay, soo qaaday oo marka afka gashay.
While he was calling,
Carabku marka xoogaa ka gub Sidii uu keena xanaaqi uga qaboobay oo caradii ku daysay.
shaking.
Marka laknula xoogaa uu carab la-aayo, carabkiisa marmar aada looma fahmayn.
As he told him,
Ilaahay buu weydiistay inuu yacni cuqdada carabkiisa ku jirta uu Ilaahay ka furo, waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli.
Date, see which one he choose. And he chose fire and burn his tongue. So that's why his
Wajcal lii wasiiran min ahli, Ilaahayow ehelkayga waxaad iiga yeeshaa wasiir, nin muciina oo i kaalmeeyo, min ahli, Haaruunaan doonaya weliba. Dee ehelkii weliba sii khasisay uu magacaabay, waa walaalkii Haaruuna akhi.
Family
Ushdud bihi asrii, Ilaahayow dhabarkayga ku adkee, wa ashriku fii amri, amarkayga nabinimadana Ilaahu ila wadaaji, rasuul iga dhig. Taasuu Ilaahay weydiistay.
So then Allah subhanahu wa ta'ala accepted his
Ilaahay baa soo dejiyey waxyi, wuxuu yidhi: Sanushudu cadudaka biakhiika wanajcalu lakumaa sultaanan falaa yasiluuna ilaykuma. Walaalkaa baan kugu adkaynay, cududaadaan ku adkaynay walaalkaa Haaruun, labadiinana waxaan idin xujo iyo daliil baan idin siinay, ma idin soo gaari karaan, waxba idinkama dhimi karaan Fircoon iyo wax la socda.
So then Allah made that promise
Ilaahay oo waad ajiibtay Nabiyullaahi Muuse ducadiisa.
together to be strong.
Allaahuma wa inii Muxamed, anigu waxaan ahay Muxamed, nabiyuka wa safiyuka, nabigaagii ahaa aada jeclay. Allaahuma fashrax lii sadrii, Ilaahu laabtayda ii waasici, wayasir lii amrii, amarkayga Ilaahu ii fududee, wajcal lii wasiiran, Ilaahu ii yeel, min ahlii, ehelkayga, Caliyan Ilaahu ii yeel, ushdud bihi dahrii, buu nabigu yidhi calayhi salaatu.
The Prophet made the same dua.
Qaala Abu Dar wuxuu yihi radia allahu canhu: Fama statama ducaahu, nabigu ducadii Muuse dhammaystirin, xataa nazala Jibriil calayhi salaam min cindi illaahi caza wajal.
Oh Allah, make
Jibriil baa soo degay markiiba, Ilaahay xaggiisa ka soo. Wa qaala, wuxuu yaa Muxamed, Iqra', akhri, inamaa waliyukum Allahu warasuuluh waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna salaata wayu'tuuna zakaata wahum raakicuun. Sid Cali wey markii kusoo degta ayad markii. Inamaa waliyukum Allah, weligiinu Allahu Ilaahay weeye, wa rasuuluhu weeye, waladiina kuwii weeye aamanuu Ilaahay iyo nabiga rumeeyey, aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata, salaada oogayo, wa yu'tuuna zakaata, zakada sadaqada bixinaya, wahum raakicuun, ayagoo rukuucsan wey, iyagoo salaad ku jira sadaqada bixinaya. Naqalahu Abu Isxaaq Axmed Thaclabi fi tafsiirih. Alimaamu Thaclabi baa tafsiirkiisa kusoo naqilaya. Wanaqala Alwaaxidiyu fi tafsiirihi yarfacuhu bisanadihi ila bni Cabaas radi Allahu canhuma, so Cabdullahi bni Cabaas ku kor yeelayo. Qaala wuxuu yidhi: kaana maca Caliyin radia Allahu canhu 4 daraahima. Cabdullahi bn Cabaas baa wuxuu leeyahay, Sayid Cali baa wuxuu haystay 4 shilin ayuu haystay, wax lacagaba intaasuu ka haya, 4 shilin keliya. Laa yamliku gayraha, wax kale ma haysto. Fatasadaqa bidirhamin leylan wa bidirhamin nahaaran wa bidirhamin siran wa bidirhamin calaaniya. Shilin buu yani maalinkii sadaqeeyey, midna habeenkiibuu sadaqeeyey, mid si sir aho hoosuu u bixiyey, midna asagoo la arkayo dhiibay. Faanzala Allahu tacaala: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sira wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya amwaalahum maalkooda bileyli habeenkii bixinayo, wanahaari maalinkii bixinayo, siran u bixinayo, wacalaaniyatan hoos bay u bixinaya iyagoo la ogeyn, ayagoo la arkayna way dhiibayaan. Falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkoodii cinda rabbihim bay ku leeyihiin rabbigooda agtiisa, walaa khawfun calayhim dushooda cabsi ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun mana murugayaan weliba. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyay radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: lamaa nazalat hadihi alaaya, aayaddan markay soo degtay, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ulaa'ika hum khayru lbariya. Ina aladiina kuwa aamanuu Ilaahay iyo nabiga rumeeye, wacamiluu saalixaat acmaasha wan wanaagsan sameeyey, ulaa'ika kuwaasu hum khayru lbariyati, makhluuqa kuwa ugu khayrka badan wey yaa Ilaahay yidhi. Aayaddaa markay soo degtay, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam licaliyin, wuxuu yidhi: anta wa shiicatuka ta'tii yowma alqiyaama anta wahum raadiina mardiyiina. Adiga iyo jamaacadaadu qiyaamaha waad imaanaysaan, adiga iyo ayagabo, ayagoo raalli ah oo Ilaahayna raalli ka yahay, raadiina mardiyiin. Wa ya'tii acdaa'uka, acdaadaada kuwa adiga ku necebna way imaan doonaan, qidaaban ayagoo caraysan oo muqmaxin aada u dambi badan oo xun xunxun bay imaan doonaan. Makxuul ninka la yidhahda waxaa laga wariyey can Caliy bni Abi Taalib buu ka wariyey radia Allahu canhu fii qowlihi tacaala: wataciyahaa udunun waaciya. Wataciyahaa khayrka iyo wanaagga loo sheegaya waxaa weelaynayso oo xifdinaysa udunun dhag waaciya wax qabanayso. Qaala wuxuu yidhi Sid Cali: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: sa'altullaha, Ilaahay baan waxaan weydiistay an yajcalahaa udunak yaa Caliy, dhegta waaciyada ah oo wax alla wixii khayr ahoo la sheegaba aan ka fakanaynin oo weelaynaysa inuu Ilaahay adiga kaa dhigo. Fa facala, Ilaahay wuu yeelay, Ilaahay wuu yeelay. Wa kaana Caliyu wuxuu ahaa radia Allahu canhu yaquulu mid yidhaahdo: maa samictu min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam kalaaman, nabiga kama maqlo hadal, ilaa wacaytuhu wa xafidtuhu walam ansa, waan xifdinayey weligeyna ma hilmaamayn. Cabdullahi bnu Cabaas waxaa laga wariyey radi Allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa nazala markay soo degtay qowluhu tacaala: inamaa anta mundirun, inamaa anta mundirun walikulli qowmin haad. Inamaa anta adigu mundirun baa tahay Nebi Maxamedow, mid digayaa tahay oo dadka u digayo, walikulli qowmin qoomkii la arkana haadin bay leeyihiin mid hanuuniyo. Qaala rasuulu llah wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: ana almundiru wa Caliyun alhaadi. Anigu mundir baan ahay, haadiguna waa Sid Cali. Wa bika adiga yaa Caliyu yahtadi lmuhtaduun, kuwa muhtadiinta adiga sababtaaday ku hanuunaya. Qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi radia Allahu canhuma: laysa aayatun min kitaabillaahi tacaala, aayad Ilaahay kitaabkiisa ma jirto, Ilaahay uu odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamayo, ilaa wa Caliyun awaluha wa amiinuha wa shariifuha. Ninka ugu koobaadee mu'minka ah oo aayadda ay tilmaamayso waa Caliy bn Abi Taalib. Wanaqala alimaamu Abu Isxaaq Athaclabiyi fi tafsiirih ana Sufyaan ibnu Cuyayna radia allahu tacaala su'ila can qowlihi tacaala sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic. Nin baa u yimid Sufyaan ibnu Cuyayna, ninkii la ohan jiray. Markaasu wuxuu yihi, maxay tahay aayaddan macnaheedu, tafsiirkeedu muxuu yahay, sabab nusuulkeedu muxuu ahaa? Sa'ala saa'ilun, mid saa'ilaha wuxuu su'aali doonaa, yacni uu nabiga weydiinayaa, bicadaabin waaqic, cadaab inuu dhaco, bicadaabin waaqicin buu weydiinaya. Fiima nazalad, yay kusoo degtay? Faqaala Ibnu Cuyayna wuxuu yihi lisaa'ili, kii weydiinayay, laqad sa'altanii can mas'alatin lam yas'alnii canha axadun qablak. Su-aal baad i weydiisay weligaa qof adiga kaa horreeyuusa i weydiinay ayaad i weydiisay. Xadathanii abi, aabbahay wuxuu ii, yani waxaan ka wariyey oo ii warramay, can Jacfar ibni Muxamed can aabaa'ihi radia allahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam lamaa kaana, markuu ahaa nabigu, biqudayri Kham, meesha Qudayru Kham la yidhaahdo, naada naas, dadkiibuu u dhawaaqay. Faijtamacuu, fa akhada, wuxuu qabtay, dadkiibuu isugu yeeray, way soo kulmeen. Fa akhada biyadi Caliyin radia allahu canhu, sida Cali buu gacanta qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu, man kuntu mawlaahu fa Caliyun mawlaah. Ninka aniga aan mawlo u ahay, sida Calina mawlo u yahay. Fashaaca dalika fadaara fi lbilaad, arrintii baa faaftay. Wa balaqa dalika, waxay gaartay Alxarath ibnu Nucmaan ninka la yidhaahdo Alfihriyu. Fa ataa rasuula Allahi sala allahu alay slam, rasuulku soo aaday calaa naaqatin lahu, gaadiidkiisii buu soo rartay, markaasuu nabiga u yimid. Fa anaaqa raaxilatahu wa nazala canha, markuu nabiga u yimid buu gaadiidkiisi intuu meel ku xirtay ayuu ka soo degay. Wa qaala, wuxu uhi, yaa Muxamed, amartanaa can illaahi caza wajal, Ilaahay xaggiisa waxaad naga amartay oo Ilaahay baa idin amraya, wuxuu idin leeyahay an nushida an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulullah. Towxiidka ayaad noola timid oo Ilaahay xaggiisa aad noogala timid. Faqabilnaa, waan aqbalnay, minka. Wa amartanaa an nusalliya khamsan, shan salaadood inaan tukanno ayaad haddana na amartay. Faqabilnaa minka, waan kaa aqbalnay. Wa amartanaa bizakaati, zakaadna amartay, faqabilnaa. Wa amartanaa an nasuuma Ramadaan, faqabilnaa. Wa amartanaa bilxaji, faqabilnaa. Uma lam tarda bihada, intaa kumaada raalli noqoninoo kumaada joogin, xataa rafacta bidibcay ibni camik, ilaa aad kor u qaaday walaal adeerkaa wiilkiisii, tufadiluhu calayna, adigoo naga fadilayo.
So that you making him
Faqulta, waxaa tidhi, man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, fahada shayun mink am min Allahi caza wajal?
And then he said,
Ma wax adiga aad tiriba mise waa wax Ilaahay xaggiisa laga amray?
From you.
Wax Ilahay xaggiisa ka yimid miyaa?
Revelation from Allah subhanahu wa ta'ala that you were ordered to.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waladii laa ilaaha ilaa hu ina hada min Allahi caza wajal.
And he said, I swear by Allah,
Ilaahayga macbuudkee axad kaloo la caabudo uusan jirin baan ku dhaartay isaga mooyaane, waa amar Ilaahay xaggiisa la iga amray way, aniga jeebkayga amaa.
worship except Allah. It was not something that
Fawalla Alxaaris ibnu Nucmaan, Xaaris ibnu Nucmaan wuu iska tegay, yuriidu raaxilatahu, asagoo hashiisi gaadiidkiisii buu aaday. Wahuwa yaquul, allahuma in kaana maa yaquulu Muxamed xaqan faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waxa uu Maxamed sheegaya, Ilaahow hadday xaq tahay, Ilaahow dhagxaan naar a kor nooga soo daadi, cadaab Ilaahow ama cadaab noo keen aliim aw. Famaa wasala ilaa raaxilatihi xataa ramaahu Allahu caza wajalla bixajarin. Hashi banaanka u fadhiday oo u xirnayd uu doonay u watay ma uusan gaarin, dhagax baa Ilaahay samada uga soo diray. Saqada calaa haamatihi, madaxuu uga dhacay. Fakharaja min duburihi, markaasuu dabadiisa ka baxay. Faqatalahu, waa dhintay. Faanzala Allahu caza wajal, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic laysa lahum daaficun min Allahi di lmacaarij. Sabab nuzuulka ayadda saasay ahayd, waa ictiraadka uu ictiraaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba wuu qanciyey nabigu, wuxuu yidhi waa waxyi Ilaahay xaggiisa, inuu marka ku raalli noqday ahayd oo yidhaahdo waan rumaynay, waan qaadanay Ilaahay amarkiisa.
Lianna rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegayo waa waxyi, wax kale ma ahanin. In huwa ilaa waxyun yuuxa.
If he said by Allah, if what he's saying is true, he could give us a punishment.
Marka
The way Allah subhanahu wa ta'ala
man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, mawluhu waxay tahay mawla, maxaa looga jeedaa?
From hellfire.
Lafdulmawla macno badan baa loo isticmaalaa sida Qur-aanka kusoo aroortay, macaani badan.
The verse the other side of
Macnaha Qur-aanka kusoo arooray waxaa ka mid ah mawlaha loo isticmaala fatakunu fataaratan yakunu bimacnaa awla, asagaa ku owleysan mawlaha waa la yidhaha. Qaala Allahu tacaala fi xaqi lmunaafiqiin: ma'waakum naaru hiya mawlaakum baa Ilahay. Meesha aada u hooyanaysaan ood u dumaysaan naar weeye. Hiya mawlaakum, ayadaa owle idinku ah, naarta munaasab idinku ah, owle idina. Wa taaratan bimacna naasir, mawlaha waxaa loo isticmaalaa mar luqada Carabigu dee intaasoo macaani badan buu kusoo aroorayaa, bimacnaa naasir, qofkii u gargaarayay. Qaala Allahu tacaala: dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum.
Or Mawla is used in different ways.
Dalika Kaas biana Allaha, bisababi ana Allaha mawla aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta ah naasirkoodii weeye Ilaahay inuu yahay wey u gargaarayay, wa ana alkaafiriina, kuwa gaalada ana, laa mawlaa lahum, wax u gargaara male, naasir male.
Helper to, maybe also As well.
Wa bimacna alwaarith.
So this
Mawlaha midka waaridka ee wax dhaxlayana waa la yidhahdaa. Qaala Allahu tacaala: walikullin jacalnaa mawaaliya mima taraka alwaalidaan walaqrabuun.
mean that
Walikullin, mid kastoo, jacalnaa waxaan u yeelnay, mawaaliya, kuwa yacni dhaxlo, mimaa taraka alwaalidaan iyo walaqrabuun.
He says every person
Labadii waalid iyo qaraabadu waxa ay ka tagaan dad mawaali ahoo xigto ahoo dhaxlo oo waratahan u yeelnay baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Oo qofku markuu wax ka dhinto, hadduu dad leeyahay, uma sinna dadka aqribadiisa, labadiisii waalid, ilmihiisa, ehelkiisa yaa dhaxlaya de iskale dhaxalkiisa. Wa bimacna alcasaba, casabadana waa lagu idlaaqaa mawlaha. Qaala tacaala: wa inii khiftu lmawaaliya min waraa'i. Wa inii khiftu lmawaaliya, ayaan ka cabsanayaa, almawaaliya min waraa'i ay casabatii, casabadayda. Wa bimacna sadiiq, saaxiibkana mawlaha waa lagu idlaaqa. Qaala Allahu tacaala:
This word mawla can
yowma laa yugnii mawlan can mawlan shay-an walaa hum yunsaruun. Yowma, maalin weeye qiyaamuhu, laa yugnii uusa deeqaynin mawlan, mid sadiiq ahoo saaxiiba, can mawlan, saaxiibkiis, shay-an, waxba una ka deeqi karin. Maalin qof la arkada iimaanka iyo camalka saalixa inuu ku badbaado mooyaane, saaxiib uuna saaxiibkii waxba u tari karin. Waa maalin khatar oo culus wey.
Friends can help each other, but in the
Ay sadiiqun can sadiiq waxba kama deeqi karo. Wa bimacna sayid almuctiq, mawlaha waxaa kaloo la yidhahdaa qofka addoonka yani iska leh oo xoreeyey mawla. Huwa mawlaahu haddii la yidhahdo, kii xoreeyey wey, addoon buu ahaan jiray. Marka mawaali dadka le waa dadka la xoreeyey. Marka mawlaahu haddii la yidhahdana waa sayidkiisii xoreeyey wey. Marka xadiidka macnihiisu waxa weeye: man kuntu mawlaahu, man kuntu naasiruhu, qofka aniga aan u gargaarayo, naasir aan u hay, xamiimuhu aan u hay oon jeclahay, ilaalinayo, sadiiquhu aan hay, fa ina Caliya kadalik. Calina waa mawlihiisii, waa xabiibkiisii, waa sadiiqiisii wey. Axaadiidta kusoo arooray fadaaisha, aayaadka kusoo arooray wey aayaadka fadaaisha Sid Cali. Axaadiidta kusoo arooray Sid Cali fadaaishiisa waxaa ka mid ah xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan oo Xaakim uu saxiix yeelaya.
Hadith that
Bureyde ninka la yidhaahdo ayaa laga wariyey. Qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: ina Allaha amaranii bixubbi arbacatin. Ilaahay wuxuu ii amray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam afar inaan jeclaado. Wa akhbarahum, Ilaahay wuxuu ii sheegay, wa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annahu asagu yuxibuhum, inuu jecel yahay. Afartaas waan jeclahay, adiguna jeclow baa Ilaahay yidhi buu.
He said, I love four.
Qiila waxaa li: yaa Rasuul Allah, samihim lana, afartaa noo magacow rasuulka Ilaahay. Afarta Ilaahay uu jecel yahay, adigana uu kugu amray inaad jeclaato, noo magacow. Qaala wuxuu nabigu: Caliyun minhum.
And he said, Ali is
Caliyun minhum, Caliyun minhum, saddex goor buu nabigu celiyay.
And he said three times.
Wa Abu Dar waalmiqdaad iyo wa Salmaan. Afartaa nin wey: Caliy bnu Abi Taalib, Abu Dar Alghifaari, Miqdaad ninkii la ohan jiray, Salmaan Faris. Afartaa way.
Wa akhraja Axmed watirmidiyu wanasaa'iyu wabnu Maajah can Xibshiy bnu Janaadata, waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: caliyun minii wa ana min caliyin, walaa yu'addii canii ilaa caliyun. Cali anuu iga mid yahay, aniguna asagaan ka mid ahay. Waxa iga gudahaya aniga, wax iga gudahaya, yani iga ah wakiilka iga ah waa Cali. Wa akhraja Tirmidiyu can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: aakha nabiyu sala allahu calayh wasalam bayna asxaabihi, nabigu wuxuu walaaleeyey asxaabtiisii.
The Prophet
Oo nabigu markuu Madiine tegey, muhaajiriintii iyo ansaartii buu nabigu walaaleeyey, oo ninba nin buu yani walaal ooga dhigay.
the Sahaba, the people that migrated with him and the people that lived in Medina between them.
Fa jaaa Caliyun baa yimid, tadmacu caynaah, sid Cali oo ilmaynayo ayaa yimid. Faqaala wuxuuhi: yaa rasuul Allah, aakhayta bayna asxaabik, asxaabtaadii waad walaalays, laba laba ayaad u walaalays, walam tu'aakhi baynii wa bayna axad, aniga axadna igumaada diray, rasuulka Ilaahay, maxaad aniga iiga tagtay?
Then Ali came weeping.
Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: anta akhii fi dunya waalaakhira, adigu aniga walaalkay baa tahay adduun iyo aakharaba.
To be in the
Saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Wa akhraja Muslim can Caliyin qaala wuxuu yidhi: waladii falaqa alxabata wa bara'a annasama.
I tell you, you got
Sid Cali baa odhanaya: waladii macbuud baan ku dhaartay, falaqa alxabata, xabadda waa midhaha soo dhalanaya, mirta soo dhalanaysa allihii abuuray baan ku dhaartay, dilaaciye mirta markii la abuuro meel lagu rido, yacni waxa ka soo dhalanayo abuurba, waxbaa ka soo dhalanaya, markaasuu wax dhalaya, soo maa? Waladii falaqa alxabba ayaan abuuray, yani xabadda dhambalay baan ku dhaartay. Waladii macbuud baan ku dhaartay, falaqa alxabba wa bara'a nasama, nafta abuuray baan ku dhaartay. Inahu lacahdu nabiyi, nabiga ballankiisi weeye, alumiyi, annahu laa yuxibunii ilaa mu'minun walaa yubqidunii ilaa munaafiqun. Saasuu nabiga igula ballamay sala allahu calayh wasalam. Ida Caliyow, kuma jeclaado ilaa qof mu'mina mooyaane, kuma naco ilaa qof munaafiqun baa ku naco. Marka waa calaamad weeye, yani lagu garan karo xubu yani Caliyin iyo wa bugduhu, waa calaamad lagu kala saari karo qofka iimaankiisa iyo maartay iimaan la-aantiisa wey. Wa akhraja Tirmidiyu can Abi Saciid Alkhudriyi qaal kunaa, wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudri, kunaa nacrifu lmunaafiqiin, munaafiqiinta waxaaban ku garan jirnay bibugdihim caliya, naceebkooda Cali ay necab yihiin.
what he said on Ali. You love Ali,
Waa siduu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan ba aragnay inuu sida Cali la collaytamayo oo la dagaalamayo, inuu munaafiq yahaan garanaya.
then that's a sign of
Waa sida khawaarijta ahaayeen, yani la dagaalamaya sida Cali ee ka hor yimid wey. Wa akhraja Tirmidiyu wa akhraja Alxaakim wasaxaxahu can Caliyin qaala: bacahanii rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ila alyaman, nabiga ayaa Yaman ii diray. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, bacastanii, waad i dirtay, wa ana shaabun, aniguna nin dhalinyarahan ah, aqdii baynahum, dadkii way ii imaanayaan, axkaamtii baa la ii keenayaa, miyaan kala xukumayaa? Walaa adri ma alqadaa, sida wax loo kala xukumana ma aqaan, rasuulka Ilaahay, de cilmi badan ma lihi, seen yeelayaa? Fadaraba sadrii, gacanta ayuu laabta iiga dhuftay nabigu calayhi salaatu wasalaam, saasuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi: allaahuma hdi qalbahu wathabbit lisaanah, Ilaahu qalbigiisa hanuuni oo xaqa ku hanuuni, oo mas'ale kasto iyo xukun kasta markii loola yimaado sida xaqa ahaydoo sawaabkeeda Ilaahu waafaji, wathabbit lisaanahu, carabkiisana Ilaahu sug buu nabigu.
everybody was saying,
Fawalladii falaqa alxabbataan ku dhaartay buu yidhi, allihii naf yacni xabadda dhambalay baan ku dhaartay, maa shakaktu fii qadaa'in bayna snayni, laba qof inaan kala xukumo weligay in yar kama shakinin buu yidhi. Markuu nabigu ii duceeyey bacdigeed, mas'alo kastoo adag oo la ii keeno
and
waxaad moodaa buu yidhi siday ahayd un Ilaahay baa ii fududaynaya buuri.
be responsible, hold to be responsible.
Ma arag buu yidhi weligay masalada dhibta wey, sida noo imaan doonta wey. De masaa'il fara badan ee saxaabadu ay ka istaageenoo sida Cumar uu ka istaagay ayuu dee fasiray oo kala furfuray.
I don't have and so Allah gave him knowledge, and
Wa sababu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu yani qowlkiisa waxay aqdaakum caliyun, wuxuu nabigu yidhi alayhi salaam: aqdaakum caliyun, afradukum Zaydun, aqdaakum caliyun, aqra'akum Ubay, Ubay ibnu Kacab, aqra'ukum buu ku tilmaamay, ninka qur-aanka idinkugu yaqaano way.
and then from I've never had a doubt between two people. Companions, people come to them and they cannot they bring it to Ali.
Aqdaakum caliyun, ninka xukun qadiyo mas'ale xukunkeeda ninka idinkugu dheereeya waa sid Cali buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Afradukum Zayd, Zayd binu Thaabitna waa ninka dhaxalka idinkugu yaqaano, faradka iyo fariidada dhaxalka lagu yani dadka lagu dhaxashiiyo.
Zayd was the one
Wa aclamukum bilxalaali walxaraami Mucaad bnu Jabal, Xalaasha iyo xaaraamta ninka idinkugu yaqaanana waa Mucaad bin Jabal.
Mu'adh bin Jabal
Marka aqdaakum Caliyun sababta ay ku timid waxay ahayd maa ruwiya ana nabiya sala allahu alay slam kaana jaalisan maca jamaacatin min asaxaaba. Nabigu wuxuu la fadhiyey saxaabo, yani jamaaco saxaabadiisii ka mida wey. Fa jaaa khasmaani, laba waxaa yimid ishaysto, laba qof oo ishaysto. Faqaala axaduhumaa: yaa rasuula Allah, ina lii ximaaran wa ina lihada baqaratan wa ina baqaratahu qatalat ximaari.
came to
Ninka yani anigu dameer baan lahaa, ninkana neef lo uhu lahaa, neefkii yani siciisii ayaa iga dilay dameerkii.
he said person had a cow, and he said his cow killed
Saasay isku haystaan labadoodii.
and they complained to Prophet.
Fabada'a rajulun min alxaadiriina faqaala: laa damaana cala albahaa'imi. Nin dadkii meesha fadhiyay ahaa hadalkii la soo boodayo, markaasuu wuxuu yidhi: dee xoolo isdilay weeye, xoolo isdilay maxaa laga qaadaya? Laa damaana cala albahaa'imi.
One of the
Dameerkaagi wuu dhintay, sac baa dilay, ma sac baan wax weydiinaa marka? Saasuu yidhi, dee iska tag buu ku yidhi.
since an animal killed another,
Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: iqdi baynahumaa yaa Caliy. Sid Cali oo kala xukun, adiga kala xukun buu nabigu ku yidhi.
Ali judged them.
Faqaala wuxuu yidhi Caliyun lahumaa,
To both of them.
labadii nin buu weydiiyey: kaanaa mursalayni am mashduudayni am axaduhumaa mashduudun walaakharu mursalun? Saca iyo dameerku labaduba may sii deesnaayeen? Labadu ma xirnaayeen? Ma mid baa xirnaa mise mid baa yacni say ahaayeen? Noo kala sheega bal, markay isdilayeen say u dilay, say ahaayeen?
How were they? The house, one of them was in the house tied.
Faqaalaa waxay yidhaahdeen: kaana alximaaru mashduudan walbaqara mursala. Dameerku wuu xirnaa, socuna ma xirnayn. Wa saaxibuhaa macaha, weliba saca waxaa la socday ninkii lahaabaa erinaya, waday,
So then he said he was tied, and the
ninkii lahaabaa waday. Marka dee ma uusan ka celinin markuu soco dameerka dilay, dameerkuna waa xiran yahay, kama carari karo, waxaa laga xariggu inuu celiyo, dee kamuuna celin, ninkii lahaana wuu la socday.
owner was
Wa saaxibu yani baqara macaha. Faqaala Caliyun: saaxibu lbaqarati damaanu lximaar. Saca ninka iskale dameer baa laga raba, dameerkii buu damaano qaadaya, laanna wuu la socday markuu soco dameerka dilayay. Sidaada xoolaha haddaa adigu leedahay, haddaad neefka xoolaha adigu wado, adoo ama gaadiidkii wado dul saaran ama dabada ka erinayo ama gar wado, wixii uu dilo waa damaano qaadaysaa, laanna waad wadaaye. Neefkan lamaantiisa saaxiibkiisa yani uu ku damaano qaadaya, laanna asagii baa waday. Laakiin hadduuna keligiis yahay waa xukun gaara wey markaas.
So then if it's by itself, then it's a different judgment.
Marxaba. Saaxiibu yani baqara, ninkii saca leh wuxuu damaano qaadayaa damaanu lximaar yaa dushiisa ahaatay, calaa saaxibi lbaqarati damaanu lximaar. Faaqara sala allahu calayhi wasalama wa amdaa qadaa'ahu. Xukunkiisii buu sugay nabigu, saasuuna ku xukumay. Waa inuu bixiyaa buu ninka saca leh, waa inuu dameerkii gudaa oo u bixiya.
And he judged
Marka aqdaakum Caliyun saasuu markaa nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam.
one that judges
Cusmaan Annahdiy ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Sid Cali baan waxaan ka maqlay buu leeyahay asagoo leh: baynamaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wakti asagoo aakhidun biyadii gacantay haya, wanaxnu namshi fii bacdi sikaki lmadiina, nabiga ayaan gacanta haystay, waan isla soconnay.
Ali radiallahu anhu.
Marka Madiinaan dhex soconnay, xaafadaha Madiino, magaalada Madiina waa iska yareede markaas magaaladu, yaan dhex soconnay. Id ataynaa calaa xadiiqa, beer baan soo marnay.
And then he said one time,
Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaa Sid Cali waa, faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, maa axsanahaa min xadiiqa, beertatan wanaag badana, qurux badana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa axsanahaa, waa sidaas, waa beer aad iyo aad u wanaagsan, walaka fi ljannati axsana minha, laakiin jannada mid adiga aad ku leedahay baa kasii wanaagsan.
now it's very nice. So then Prophet told him, this is
Uma mararnaa biukhra, mid kale ayaan haddana soo marnay. Faqultu: yaa rasuul Allah, maa axsanahaa min xadiiqa, beertan wanaag badana.
saw again a second.
Faqaala wuxuu nabigu: maa axsanahaa, walaka fi ljannati axsana minha, xataa mararnaa bisabci xadaa'iqa, toddoba beerood baan marnay, mid kastaba waxaan leeyahay qurux badana.
And then same,
Nabigu wuxuu leeyahay qurux badana, midda adiga aad jannada ku leedahay kasii qurux badan.
and asked, you know, what
Maa sha Allah. Wa kullu dalika aquulu lahu ma axsanaha, wayaquulu, wuxuu nabigu leeyahay: laka fi ljannati axsana minha, axsanu minha.
he said the one you have in paradise is better until they passed in a settlement.
Falamaa khalaa lahu dariiq.
Markii beerihii aan ka baxnay, ictanaqanii, nabigu labada dhinac buu iga dhunkaday. Uma ajhasha baakiya, markaasuu nabigu ooyey. Faqul waxaan: yaa Rasuul Allah, maa yubkiik?
He said,
Qaala wuxuu nabigu: daqaa'inun laka fii suduuri aqwaamin laa yubduunaha lak ilaa min bacdi mowti. Waxaan la ooyayaa dadku neceb oo laabta caro kuugu hayaa jiro oo bannaanka usoo bixin doonin ilaa markaan dhinta kadib bay la soo bixi doona, way kaala hor imaan doona. Hadda laakiin way qarsanaya. Saasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ee qofku hadduu fadiilo leeyahay, fadiiladiisa waa lagu xasdayaa, waa lagu nacayaa. Ya nabiga aalbeytkiisi weeye, adeerkii baa dhalay, gabadhiisii buu yani ku daray zawj, yani gabadhiisa zawjkeedii weeye, yani oo duriyadiisa nabiga aalbeytkiisa ninkii dhalay weeye, aalbeytkii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Haddana Ilaahay wuxuu isugu daray aqoon iyo xikmad iyo shajaaco iyo fasaaxo iyo wax walbaa Ilahay isugu daray. Manqabada Ilaahay u gaarsiiyey Sid Cali wax cajiib ay ahayd, taasaa lagu xasdaya. Marka dad ayaa laabta wax kuugu hayo, ku neceb, ma muujinayaan caradaa, hadda soo bixin maayaan ilaa min bacdi mowti. Qaala wuxuu: qultu waxaan: yaa Rasuul Allah, fii salaamatin min diini? Ayagu hadday rabaan hay naceen, ha ila soo baxeen, hadhow ha ila dagaalameen, laakiin diintaydu ma ii nabadgelaysaa? Qaala wuxuu nabigu: fii salaamatin min diinika, diintaada waxba gaari maayo. Bas buu yidhi, haddaan diintayda wax gaaraynin waxba kama qabo, waxay doonaan hay. Da way dhacday de markii dambe, markii dee Sid Cusmaan la dilay ee uu dhintay kadib, dee waxaad ogeed oo dhibaato ah kii Sid Cali lala maray dee, oo dagaal iyo dhibaato lagala hor imaaday dee ilaa la dilo markii dambe. In khawaarijta ka mid ah ayaa dilay wey.
So right when
Waxaa la wariyey qiso ana rajulan utiya bihi ilaa Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu. Nin baa waxaa loo keenay Sayd Cumar.
A man was brought to Umar radiallahu anhu.
Wa kaana sadara minhu. Ninkaa waxaa laga soo sheegay, waa lasoo qabtay, waa lasoo waday, waxaa laga sheegay ninkaa inuu yidhi, dad baa la hadlo, waxaa la yidhi: kayfa asbaxt? Ba waran, xaaladda ka waran baa lagu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: asbaxtu uxibu alfitna wa akrahu alxaqa wa usadiqu alyahuuda wanasaara wa uuminu bima lam ara wa uqiru bima lam yukhlaq. Saasuu yidhi. Wuxuu yidhi: waan waa bariistay anagoo fitnada jecel iyo balaayada, xaqana waa necbahay, waa dhibsadaa, Yahuudda iyo nasaartaan u rumaynayaa, waan waafaqsana, waan u rumeeya, waxaan rumaynaya oon aaminsanahay waxaan arag, waxaan weli la abuurin baan yaan qiraya inuu jiro ayaan qiraya.
Jews and I'm testifying something that
Waa laga yaabay, waxaa la ninkan balaayada uu sheegay islaamnimadiibuba kaga baxaan u malaynaya nin wax ku hadlayo. Ya fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuuddaan u rumaynaya iyo nasaarta, waxaana arag baan rumeeyaa. Sid Cumar baa loo keenay marka.
He's not really
Sid Cumar markuu dhegaystay ninkii uu la yaabay. Qisaska qaar waxaa ku soo aroortay hala xidha buu yidhi, laakiin qisadan waxay leedahay markuu arkay uu dhegaystay, intuuna xukun ku xukumin buu horta Sid Cali buu u yeeray. Sid Cali maxaa yeelay wax kasta oo yacni mucdil ama qadiyo kasto, masale kasta oo yacni la garan waayo, Sid Cali baa loola noqon jiray.
Have a hard time in translating or judging something.
Marjic buu ahaay. Marka Sid Cali buu u yeeray. Qisaska qaarna waxay leeyihin hal la xidho buu yidhi, ninkii oo la sii wado ayaa Sid Cali yimid oo ka hor yimid, markaasuu weydiiyey, saa waa la saas waa lagu soo xidhaa li ninkaan soo celiya buu markaa Sid Cali. Marka markuu u yimid Sid Cumar yuu weydiiyey.
Brought back. So then Ali asked him the question.
Markuu yimid Sid Cali yimid, akhbarahu bimaqaalati rajul, ninkan saasuu leeyahay.
So he said, this man is
Faqaala wuxuu yidhi Caliyu: sadaqa, waa runtiis.
And Ali said, it's true.
Waa runtiis buu. Sayd Cumar wuxuu yidhi ninkan hadalkiisa waxaaba iiga sii daran oo rumaynta uu Cali ibn Abi Taalib u rumeeyey buui. Ma ninkan le fitnaan jeclahay oo xaqaan necbahay oo yahuudiya nasaartaan u rumaynayaa qowlkoodii yaad leedahay waa runtiis? Nacam.
I dislike
Waa wax yaa badan buui oo say ku dhacday buuri, bal ii sheeg.
Agree.
Qaala wuxuu yidhi Sayd Cali:
He said, how can you say so?
Yuxibu lfitna, fitnaduu jecel yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay wuxuu yidhi maalkiina iyo awlaadiina waa fitno.
Qof aan awlaad iyo maal jeclayn miyaan u jiro? Waa may. Ta fitna Ilaahay ku tilmaamay. Fitnadaan jeclay hadduu leeyahay waa maalka iyo awlaadda dee.
And kids are fitna.
Wa akrahu alxaqa, xaqaan necbahay buu yidhi. Xaqu waa maxay? Almowtu wey.
And he said,
Qaala Allahu tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaq baa Ilahay yidhi. Mowdka sakradii, sakaraadkiisi baa imaaday, bilxaqi xaal uu yahay. Mowdku waa xaq, laakiin ma qof jecel baan u jiro? Maya. Qof la arka mowdka waa neceb.
The death,
Yahuudi iyo nasaartaan u rumaynayaa macnaheedu waxa weeye liqowlihi tacaala buu u jeedaa: waqaalat ilyahuudu laysat inasaara calaa shayin wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay.
And he said, he says, no.
Nasaar waxay yidhaahdeen, yahuuddii waxay yidhaahdeen laysat inasaara calaa shay, nasaar waxay yihiin male. Yahuuddina waxay yidhahdeen, nasaartina waxay yidhahdeen wa qaalat inasaara laysat ilyahuudu calaa shay. De waa run de, waxba ma haystaan de.
People of Jewish,
De xaqii inay raacaan bay diideen. Islaamkii baa Ilaahay, Qur-aankii baa soo dejiyey, Nabi Maxamed baa Ilaahay usoo diray. Diinta labaad oo laga soo dejiyey raaca la yidhi, kitaabkii horaa lagu nasakhay, way diideen. Marka laysuu calaa shay waa run.
They don't have
Waa run, taas run bay ku sheegeen dee, Ilaahay baa loo sheegay.
That Allah subhanahu wa ta'ala revealed, and they have nothing.
Wa yu'minu bimaa lam yara, hadduu yidha waxaana arag baan rumaynayaa.
He says, I believe or I
Yu'minu billaahi, Ilaahay buu rumeeyey caza wajal.
Then he says,
Ilaahay buu rumeeyey, mana uusan arag de. Ilaahay lama arko, wuuna rumeeyey. Wa yuqiru bimaa lam yukhlaq, waxaan la abuurin buu yuqirayaa.
But also he
Yacni asaaca, saacadda qiyaamo ujeeda. Saacadda qiyaamo weli weeye, ma dhicin, waana qiraya, waan qirsanahay inay dhacayso, waa aaminsanahay, waa waxaan weli yacni la abuurin ayuu qiraya. Faqaala Cumaru wuxuu yihi radia Allahu canhu: acuudu billaahi min mucdilatin laa caliya biha. Ilaahay waxaan ka magangelayaa mas'alo mucdilo oo aada u adag oo aan Sid Cali loo haynin baan Ilahay ka magangelaya. Ilaahu meel aan Sid Cali joogin ha igu keeni buuri masalaaisha, masaa-isha ha igu keeni buuri.
So then Umar asked Allah subhanahu wa ta'ala,
Saciid ibnu Musayab wuxuu yidhi: kaana Cumaru yaquul, Sayid Cumar mar kasta uu ku ducayn jiray: allaahuma laa tabqinii limucdilatin laysa lahaa Abulxasan. Ilaahayow ha ii baaqi yeelin oo aniga keligay ha igu reebin mas'alo adag oo mucdilo ah oo Abulxasan aan loo hayn. Waa Cali bn Abi Taalib. Marka waa qadiyatun laa abaa xasana lahaa baa la oran jiray. Qadiyatun laa abaa xasana, waa mas'alo adag markay soo aroortay waxaa leeyahay waa qadiyo aan Abulxasan loo haynin.
Every time
Yani wax daaweyn karo, furfuri karo, waa adag tahay wey.
comes that
Marka Ilaahay baa ku fadilay cilmi baa Ilaahay ku fadilay. Waxaa la wariyaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha. Anigu magaaladii cilmigaan ahay, albaabkii laga soo gelayana waa Caliy bn Abi Taalib. Ilaahay baa ku fadilay cilmiga, radia Allahu canhu wa ardaa. Siiradii amiiru lmu'miniin Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajha qaybtiisii koobaad ama siiradaa qaybteedii koobaad inta ayaan caawa ku reebayna, insha Allahu tacala ku khatimayna. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.